Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warrami doonaa, balse qadar yar kadib aynu isku soo noqono. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan, daawadayaal, warkii laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha oo faahfaahsan. Madaxweyne Sahle Work Zewde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa ay kulan wadaxaajood laba dhinaclaha la yeelatay madaxweynaha waddanka Gabon, Mudane João Manuel. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid madaxweyne Sahle Work Zewde ay gebi ahaanba sharaxaad uga bixinaysay guud ahaanba xaaladaha waqti xadirka ee dalkan Itoobiya iyo weliba xaqiiqooyinka kala duwan ee ka jira gudaha dalkan Itoobiya. Madaxweyne Sahle Work Zewde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa ay madaxweynaha waddankaasi Gabon ama dhigeeda waddankaasi Gabon, Mudane João Manuel, ay kala xaajootay kana dhaadhicisay guud ahaanba xaaladaha waqti xadirkan iyo weliba xaqiiqada dhabta ee ka jirta dalkan Itoobiya, iyadoo sheegtay in sida ay tabinayaan qaar ka mida wadamada reer galbeedka iyo weliba warbaahintooda aysan u jirin xaaladaha ama arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya. Waxaa sidoo kale ay madaxweynaha ka dhaadhicisay in waddo aan habbooneyn ay reer galbeedka ama qaar ka mida wadamada reer galbeedka uu Maraykanku ka mid yahay ay doonayaan in ay xilka oga tuuraan dowlad ay soo doorteen shacabka dalkan Itoobiya kuna timid doorashada shacabka. Guud ahaana waxaa madaxweynaha waddanka Angola uu u muujiyey sida uu u barbar taagan yahay dowladda shacabka ay doorteen ee haatani ka arriminayso dalkan Itoobiya. Waxaana uu sheegay in wakhtigan la taagan yahay wakhtigii guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika ay ka midoobi lahaayeen in ay ka wada shaqeeyaan sidii gebi ahaanba Afrika ay oga bixi lahayd gumaysiga aan tooska ahayn iyo weliba culeysyada kala duwan ee dhinacyada badan lagaga keenayo qaaradani Afrika. Hay-adaha kala duwan ee ciidanka dalkan Itoobiya uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa gebi ahaanba ee argagixisada TPLF ama maleeshiyaadka argagixisada TPLF ay ka saareen magaalooyin badan oo ka mid a gobolka waqooyiga Wallo, ay ka mid tahay magaalada Waldiya iyo weliba magaalada Qobo. Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Ciidamada gaashaandhigga ee dalka iyo xogaga gaarka ee amniga ee isku dhafan ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, ahna taliyaha guud ee ciidamada gaashaandhigga, Abiy Axmed, ayaa la ogsoon yahay in hadda ka hor howlgalkii tooska ee ra-iisul wasaaruhu goobta dagaalka ama jiidda dagaalka uu ku tegey in meelo badan oo muhiima laga xoreeyey kooxda argagixisada ee TPLF iyo wixii kale soo raacaa. Haddaba howlgalladaasoo weli socda ayaa guulo ballaaran lasoo sheegay in laga gaadhay xoogga argagixisada ee TPLF. Haddaba howlgalkan ugu dambeeya waxaa kooxdaasi argagixisada ee TPLF 100% laga xoreeyey gobolka waqooyiga Wallo ee deegaanka Axmaarada. Waxaa howlgalkaasi ka qayb qaatay ciidanka cirka, ciidamada gaashaandhigga, xoogaga gaarka maleeshiyada iyo faanooda deegaanka Axmaarada, xoogga gaarka iyo maleeshiyada Canfarta. Haddaba howlgalkaasoo si guul leh lagu fuliyey waxaa goobaha lagu xoreeyey ka mid ah Waldiya, Qobo, Siinka, Hara, Robit, Gobiye iyo dhammaan nawaaxigooda oo si dhammaystiran looga sifeeyey kooxdaasi argagixisada ee TPLF. Waxaa kaloo howlgalkaasi noqday mid si guul leh loogu joojiyey hubka ay la bixi lahayd ama la carari lahayd kooxdaasi argagixisada ee TPLF iyo hantida ay doonaysa inay boobto, oo sidaasna guul buuxda laga soo hoyey kooxda argagixisada ee TPLF.
Xafiiska adeegyada xiriirka dowladda federaalk ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid ayn dowladda Itoobiya aqbalaynin kulanka ama shirka go-aanada ka soo baxay shirka hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan Komishinka Xuquuqda Aadamaha, kaas oo ah mid ay ku dooneyso in ay ku farageliso arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya, sida warbixintan uu inoogu sheegayo waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Ku-xigeenka madaxa xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya, Marwo Salaamawid Kasa, ayaa sheegtay inay Itoobiya doonayso la shaqaynta Qaramada Midoobey, islamarkaasina wada shaqayntooda ay noqoto mid aan soo faragashanin arrimaha gudaha ee dalkaasi Itoobiya, waxayna tiri:
ኢትዮጵያ በተለያየ መልኩ በጋራ መስራት እንደምትፈልግ በተለያዩ አጋጣሚዎች ስታነሳ ቆይታለች።
Dhowr jeer ayay sheegtay inay doonayso inay siyaabo kala duwan ula shaqayso Itoobiya. Waxaa marar badan lagu celceliyey in dowladda Itoobiya iyo shacabka Itoobiya ay doonayaan inay la shaqeeyaan hay'ado caalami ah oo kala duwan oo sheegta in ay u taagan yihiin ilaalinta xuquuqda insaanka, iyadoo aan waxba u dhimin arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadaallo la sameeyey oo qaar ka mid ah natiijadii laga gaaray. Sida hadda xaalku yahay, waxaa la ogyahay in dowladdu ay soo bandhigtay su'aalo kala duwan oo ku saabsan inay doonayso in ay la shaqeeyaan Qaramada Midoobay. Markaan intaas oo dhan aan dhinac iska dhigno, waxaa laga dheehan karaa in shirkii gaarka ahaa ee shalay dhacay uu ahaa mid ay Itoobiya dabada ka riixisay, iyada oo sababahaasi oo dhan maskaxda lagu hayo. Geedisocodka golaha loo dhan yahay waxaa loo arkaa faragelin gudaha ah oo lagu sameeyo Itoobiya. Taas marka laga soo tago, dowladdu waxay si adag u aaminsan tahay in ay dani ugu jirin kuwa doonaya inay farageliyaan arrimaha Itoobiya. Waxaa muhiim ah in golaha loo sheego in uusan aqbalaynin natiijada shirkaasi. Sidoo kale shirka xuquuqul insaanka ayaa lagu ogaaday dalalka Itoobiya xilliyada imtixaanka ay ku jirto soo garab istaagay, islamarkaasina looga mahadceliyey shakhsiyaadka ku garab istaagay dalkan Itoobiya xaaladaha ay waqtiga xaadirkan ku sugan tahay.
ውሳኔውም የኢትዮጵያ መንግስት በእርግጥም ያሳዘነ እንደሆነ በዚሁ ማንሳት ያስፈልጋል። ምክንያቱም
Waxaa xusid mudan in runtii go'aanka dowladda Itoobiya uu yahay mid nasiib darro ah, waayo waxaa meesha ka baxay dhammaan dadaaladii hore ay dowladdu samaysay, waxayna wax u dhimaysaa mustaqbalka iskaashiga kala duwan. Arrinta ugu weyn ayaa ah in sidii aan shalay soo aragnay ay caddahay cidda Itoobiya la garab istaagi doonto xilliga imtixaanku socdo iyo cidda wakhtiga uu adeegsanaya inay wax soo weerarto. Sidoo kale waa arrin tusaale ah, taariikhdu waxayna tusinaysaa caalamka inaynu yeelanay saaxiibo rasmi ah oo aan weligood ina iloobin. Dhammaan fagaarayaashaasi qadiyadaha madax bannaanida Itoobiya ayaa fagaarayaal kala duwan looga doodayaa. Dhinaca kale waxaa jira dowlado muujiyey in ay dowladda Itoobiya hil iyo hooba la garab istaagay. Waxaa kale oo loo baahan yahay in la muujiyo ixtiraamka dadkaasi ina garab istaagay xilligaan imtixaanka ku jirno.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in 27kii sano ee lasoo dhaafay kooxda argagixisada ee TPLF ay dalkan Itoobiya ku maamuleysay nidaam federaalism oo ah mid ay afka ka sheegto, balse ay uusu ahaa mid aysan si ficil ahaana u hirgelinin. Haddaba warbixintan aynu u gudubno. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxay ahayd mid in ka badan 27 sano soo hogaaminaysay dalkan Itoobiya, iyadoo afka uun ka sheegi jirtay nidaamka federaalismka ee qowmiga, balse muusan ahayn mid ay ficil ahaan u hirgelisay nidaamka federaalismka ee qowmiga. Nidaamka federaalismka ee qowmiga ayaa waxa uu yahay in deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya ay si madax bannaaniskooda isku maamulaan, shacabka ay iska soo doortaan qaybaha kala duwan ee hogaaminta hogaaminaysay, iyo weliba deegaanada dalkan Itoobiya ay helaan madax bannaani iyo weliba dimuqraadiyad ku saabsan dhinacyada kala duwan ee arrimaha dhaqan dhaqaale, kuwa bulsheed iyo weliba kuwa siyaasadeedba. Haddaba Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo la hadlay ETV, ayaa waxa uu guud ahaanba ka warbixiyey 27kii sano ee lasoo dhaafay iyo weliba nidaamka federaalismka ee kooxda argagixisada TPLF ay afka uun ka sheegi jirtay iyo weliba guud ahaanba nidaamka federaalismka ee qowmiga.
Waxaa lagu macdayn karaa kooxda TPLF federalismka ay ka hadlayaan. Federalismka dee waa la yaqaan adduunka. Federalismku waa in dadku ismaamulaan, waa in xoolahooda u madax banaanaadaan, waa in go'aanooda u madax banaanaadaan. Innaga deegaankeenna waad ogtahay intii ay joogeen 27kii sano 13 madaxweynenu marayn yaa la maraya un malaynaya. Dhowr iyo toban madaxweyne iyagan baa bedelayay sanadkiiba. Waxa ka yimid Soomaali ma ahayn. Cid Soomaali inta isu timid madaxweyne la doortay ama madaxweyne xilli joogay tiri hana laga bedelo ma jirto. Meel lagaga mudaharaaday ma jirto. Qol madow bay gelayeen, kan howlahaasaan u dirna uu qaban waayey, arrintaasuu rabaa aan bedel un bay lahaayeen. Waana wax cad oo la ogyahay. Baarlamaan Soomaaliya dooranaysay ma jirin, waad ogtahay adigu. Marka federalismka jiray muxuu ahaa? Markaan taa su-aasha aan su'aal ahaan kaga jawaabo, marka laga yimaado federalismka noocaasa, dee xoolihii ummadda way kay boobayeen, qaadanayeen, ee saraakiishooda iyo siyaasiyiintoodu deegaanka waxa yaalla barbar ay qaadanayeen. Ciddii u sahashadeen u daayeen deegaanka markii u dambeysay dadka ay ku leynayeen. Markay madaxweynayaashii hore bedeleen, ciddii dadku ay diidanaayeen ee ugu daciifsanayd ee dadka leynaysay ee gabdhaha kursanaysay ayay iyaga u dan noqotay. Marka dan shacab iyo danta shacabka Soomaaliya iyo dantoodu marna inayna islahayn taasaa kuu muujinaysa. Wax federalism wadeen ma jirin. Federalism ma yaqaanaan, ma fulin karaan, sababta ah federalismku Waa dadku inay ismaamulaan oo xuquuq ku noolaan oo dimuqraadiyad ay ku noolaan. Federalismka iyo dimuqraadiyaddu ma kala maarmaanba. Marka anoo xoog dadka ku haysto oo leynaya ayaan federalism siinaya, wax isqabanaya maaha. Dhaqan siyaasadeed oo lagu yaqaan TPLF.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatooyinkii kala duwanaayo arrimaha dhaqan dhaqaale, kuwa bulsheed iyo weliba kuwa siyaasadeed ee argagixisada TPLF ee u geysatay shacabka deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwa ay ilaa haatan shacabka deegaanka ay kasoo kaban laayihiin.
Maaha. Miisaan waxay ku yeelatay ilaa iyo hadda dadkeenu ka soo kaban laayahay. Waad ogtahay intii maamul deegaanka soo martay deegaankeenan dalka soo martay, waa kooxdii ugu horreysay ee kufsi ballaaran oo gabdha Soomaaliyeed u geysatay. Ma dhicin hadda kahor. Waa la sheegi karaa ashkhaas iyo shakhsi iyo meel iyo askari wax ku sameeyeen, laakiin sidii 10kii sane u dambeysay kufsiga gabdhaha lagu sameeyey lama arag. Waa kooxda keliya ee toos u faragelisay diinta oo ka shaqaysay dad iyadu ay wakiil ka dhigatay inay diintiin xitaa matalaan, way u diiday culimmadii. Iyo waa kooxda keliya ee odayaashii deegaanka ama qasab waxayna aaminsanayn inay ka hadlaan kaga yeersiiyey, iyagoo oo dee cabsi iyo argagax la gelinayo ama xirxidhe ee xabsiga dhexdeeda ku dhintaan ka shaqaysay. Kuwii ka horreeyey way jiraan ashkhaas la xidhay, laakiin inta badan inay odayaasha la macaamilaan bay jeclaan jireen, oo heerka garaadka ee siyaasiya dadkeenu maadaama yar hooseeyey inay odayaasha laalushaan ay ka faa'iidaystaan bay isku dayi jireen. Kuwan waxaan kuwii toos ugu hanjabay u laayay ee bannaanka uga mariyey taladii deegaanka. Waa kooxda keliya ee dhulal Soomaaliyeed intay ka qaaday cid kala siisay. Waa kooxda keliya ee kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed isku dishay, qaar ay lacag siiso iyadoo ay dirsatay iyo qaar kale ka dhigtay iska hor keentay. Ma dhici jirin hadda ka hor dowladihii hore. Marka runtii waxaan odhan karnaa kooxdaasi dadka Soomaaliyeed si ay u gashay cid ay u gashay ma jirto. Waxa inaga inagu sameynayeen maanta wakaa waan aragnaa aayihiisii iyo halkay iyagu marayaan. Marka kooxdii noocaas ahayd cidda rabta inay wax la qabsato waa ciddii shalay dhibaatada markay waday qaybta ka ahayd. La yaab male marka shalay walaashii oo la kufsanaya ninkii oo damiirkiisu siiyey, maanta kooxdii oo soo noolaanaysaa kursi ku siin doonta inuu ku taageero, waxa qariib oo lala yaabo maaha. Laakiin shacabka weyn ee Soomaaliyeed ee deegaankeena ku nooli ama jaarka inala ahe Soomaaliya oo kale ihi dhibaatada kooxda way ka raysteen, waa la nastay. Buuq muxuu ahay wixii ka jiray deegaankeena iyo tacadiyadii jirayna way dhammaadeen, xorriyad ballaaran shacabku u helay.
Dabayaaqadii kadib markuu isbeddelka ka dhacay dalkan Itoobiya ayaa waxaa gebi ahaanba deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya laga hirgeliyey ku dhaqanka nidaamka federaalismka qowmiga oo dhaba, kaasoo haatan dhammaanba deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya ay u siman yihiin arrimaha dhinaca siyaasadda, kuwa dhaqaalaha iyo weliba kuwa bulshada ee guud ahaanba dalkan Itoobiya iyo weliba go'aanadooda. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka Soomaalida ay 3dii sane ee lasoo dhaafay ka nasteen dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kooxda argagixisada ee TPLF, dhibaatooyinkaas oo ah dhinacyada kala duwan ee arrimaha siyaasadda, kuwa dhaqan dhaqaale iyo weliba kuwa bulsheedba. Haddaba hadaladii madaxweynaha waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wax weyn baa isbedelay, shacabku waa ka makhraati. Maanta miisaaniyadda deegaankuna sii doonaha lama mule shacabkay gashaa, dadkeena baa qaata oo ka faa'iideysta. Ganacsigii shalay toole iyagoo ay gacanta ku hayeen u xidhnaaye kontrabaankii iyo wax walba ay gacanta ku hayeenna kuma hayaan maanta, gacanta kuma hayaan iyagu, Soomaali baa gacanta ku haysa. Aad buu u kordhay ganacsigu inaad ogtahay mooye. Magaalo walba oo tagto dhismayaasha ka socda iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ka socda deegaanka inaad soo document garaysaan oo soo sawirtaan way la qumanaan lahayd magaalooyinka. Marka boobkii hantida iyo xoolaha deegaanka ay magac qandaraasda ay ku qaataan, meel loo soo shaxaad tago oo la maamusho ahayd oo jananada iyo siyaasiyiinta Tigreegu ay u soo dalxiis tagaan, lacagta meesha tagaan ka gurtaan, muxuu ahaye dhaqan xumo fara badanna laguba sii diyaariyo meeshii. Maanta ma aha deegaankeenu, waa laga nastay, shacabku aad buu u nafisay, wejigooda ka muuqataa. Laakiin kooxo damac siyaasadeed lebaa jira, kulligood kuwii la shaqayn jiray TPLF-ta maaha, Kuwa waa kuwa hunguri ay kaga jirto isbeddel siyaasadeed hadduu yimaado waxbaad heleysaan. Isbeddelkii siyaasadeedna cid walba oo wada ma aha oo keliya TPLF. Benishangul jabhada qabsanaysa haddii la yidhahdo, kuwa la xidhiidhaya wey. Haddii la yidhaahdo jabhad Suudaana qabsanaysa dalka, kuwa la xidhiidhaya wey. Cid walba oo uun wax duminaysa, maadaama oo dumitaanka in wax inay nooga soo baxaan laga yaabo, cid leh way jirtaa. Kuwa iyagu dee iyagu ha xisaabtamaan, laakiin kuwa ugu badan ee sawaxanka ugu badan samaynaya TPLF-ta buunbuuninaya, rajada ka dhiganaya, waa kuwa rajadoodu ay ku xidhan tahay TPLF. Waa kuwii shalay dadka gumaaday. Ma soo noqon karo dee inay TPLF timaado mooyaane. Hantidu meelahan ka dhistay dee kuma soo noqon karo. Kolkaa meel kale u bannaan ma jirto. Shacabkii uu dadkii uu shalay laayay dee waa la isweydiin doonaa. Haddaan maanta 3 sano la isweydiin, dee waadhi waa la isweydiin doonaa. Nin walba ninka ka maqnaa ninkii ka dilay wuu garanaya, waa la isweydiin doonaa. Marka meel uu kusoo laabtaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waa inuu jeclaadaa shacabku inay jabaan oo ay baaba'aan si isagu usoo noqdo ugu dhex noolaado. Kuwa oo taariikhiyan ceebaysan weeye kuwa buunbuuninaya, kuwa ay khaldeen oo magacyo fara badan iyo afkaaro fara badan oon jirin oo meesha oolin ay u sheegeena oo iyaguna walaahow ku jiraan way jiraan. Waxaan qabaa marka kooxdaasi dhabarka laga jebiyo, waxaa oo dhan wuu iska yaraan doonaa, iska baabi'i doonta baan qabaa.
Dowladda waddanka Ruushka ayaa gebi ahaanba waxa ay kasoo horjeedsatay go-aanka Komishinka Xuquuqda Aadamaha ee Qaramada Midoobay, iyadoo dowladda Ruushkana ay sheegtay in qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ay dano siyaasadeed doonayaan in ay ku farageliyaan arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya. Waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba iskudayada kala duwan ee wadamada reer galbeedka ama qaar ka mid a wadamada reer galbeedku ay ku doonayaan in ay magaca xuquuqda aadamaha ay ku farageliyaan waddanka Itoobiya aysan ahayn mid aan gebi ahaanba wax natiijo ah laga soo hoyneynin, ayna fiican tahay in wadamadaasi ay kala baxaan faragelinta ay ku hayaan arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya. Dowladda waddanka Ruushka ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegtay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee wadamada qaaradda Africa ay iyagu fiican tahay ama ay habboon tahay in ay xalistaan arrimahooda kala duwan ee gudaha. Waxaana ay sheegtay in xalka uu ku imaan doono in Africa ay iyadu xalisan karto guud ahaanba arrimaheeda kala duwan ee gudaha. Dowladda waddanka Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in Itoobiya ay tahay waddan isagu arrimihiisa xalisan karo, taasoo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee wadamada dunidu ay inta badan garwaaqsadeen faragelinta qayaxan ee lagu hayo arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya iyo weliba culeysyada dhinacyada kala duwan looga keenayo, sifo gebi ahaanba meesha looga saaro dowladda sharciga ee shacabku ay doorteen. Waddanka Ruushka ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba garab taagan madax banaanida Africa iyo weliba guud ahaanba dalkan Itoobiya, kaasoo uu ku sheegay in Itoobiya ay ka jiraan xarumo dimuqraadiyadeed oo heer caalami, kuwaasuu ka mid yahay Komishinka Xuquuqda Aadamaha Itoobiya, kaasoo heer caalami haysto darajada ee aqoonsi buuxana ka haysto guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee u dooda arrimaha xuquuqda aadamaha. Waxa uu sheegay waddanka Ruushka in guud ahaanba ama gabagabadiiba aan wax natiijo ah laga gaaraynin faragelinta qayaxan ee magaca arrimaha xuquuqda aadamaha lagu doonayo in lagu farageliyo arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya. Dowladda waddanka Ruushka ayaa waxa ay Itoobiya ugu deeqday taageero lacageed oo kor u dhaafayso 80.6 lacagta waddankaasi euro, taasoo ay sheegtay in ay dowladda Ruushku ay ku garab taagan tahay ama ay ku taageerayso waddanka Itoobiya iskaashiga dhinacyada kala duwan ee arrimaha dhaqaalaha. Mudane Axmed Shige, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha waddanka Jarmalka u fadhiya dalkan Itoobiya, ayaa waxa uu kala xajooday iskaashiga labada dhinac ee ku saabsan iskaashiga dhinaca horumarinta dhaqaalaha Itoobiya iyo weliba waddankaasi Germany. Wadahadalka labada mas-uul ama wadahadalkan xilligii ay wada hadlayeen ayaa waxa uu danjiraha waddanka Jarmalka u fadhiya Itoobiya uu sheegay in dowladda waddanka Jarmalka ay ka taageerayso dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada ee guud ahaanba dowladda Itoobiya ay ka wada dalkan Itoobiya. Waxaana uu sheegay in Ay dowladda Jarmalka ay ku taageertay dalkan Etoobiya lacag gaarayso 80.6 lacagta 6 milyan oo lacagta yuurada. Waagaag daawadayaal, ka hor intaana soo afbeerin wararkii oo si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha, mar kale iyo qodobada wararka. Ciidanka xoogga dalkan Etoobiya iyo weliba hay-adaha kala duwan ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba waxa ay ka saareen gobolka waqooyiga Wallo xogaga ama maleeshiyaadka argagixisada TPLF oo ku sugnaa goobahaasi. Xafiiska adeegyada xiriirka dowladda federaalk ayaa waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba aqbalaynin go-aanada Komishinka Xuquuqda Aadamaha ee lagu doonayo in lagu farageliyo arrimaha gudaha ee dalkan Etoobiya. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warramayay, anigiyo saaxiibadayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.